Adiga si bareer cad ah ayaa waxa u beeninaysaa kalaam kastoo Ilaahay yiraahday, mataqaanaaye, awoodda Ilaahay.
Hadda anigu waxaan ku weydiiyey, Farta
Maya, hadday ay si hayga dhex gelin, marka hayga dhex gelin. Awoodda Ilaahay ayaa beeneynaysaa, Ilaahay inuu mataqaanaa addoomadan koon ku abuurtaa beeneynaysaa, mataqaanaa ubadka caloosha galaya inuu Ilaahay mataqaanaa geliyo ku abuuro, meesha 9 bilood ku hayo, ku xafido, ayaa wixii dhan yacni negative, subxaan Allah.
Ana waxaan ku yidhaahday halka ilmaha ubadka lagu
Challenge gareynaysaayo negative Ilaahay dhanaaba aadan aaminsanayn. Sidee markaas aniga adi iskugu waafaqnaa marka hal su'aal?
Bal Farta Xaajiye huuno Huuna qurxey huuno, bal ilmahan ila dhalaaya iyo sida loo dhalaayo iyo quudinta iyo aan tagno.
Yani wax sidee iskugu waafaqnaa? Haye, kusa.
Ugxanta ragga xaggee ka imaadsatay? Ilaahay meel buu sheegay, laba meel buu sheegay. Xaggee bay ka imaadsatay?
Noo sheeg adig.
Ma Ilaahay haddaad og tahay uno waxaad tiraa waa ogahay.
Haddaa muslimtaa macnaheeda maaha wax dhan inaa wada taqaanid.
Okay, Ilaahay wuxuu dhahay feedhaha iyo dhabarkay ka imaadsataa.
Noo sheeg. Haye.
Maanta haddaad dhakhtarka aadsatid oo nin haddaad qabtid oo aad kaxaysid oo la saaro, ma daragtay, MR-ka la saaro, waa arkaysaa. Waa xanuun weeya walaalo, ilmo yaroo 9 jira. Ilaahay soo wax kasta ma ogeyn?
Fiiri, adigu waxaa ku leeyahay aaminsan tahay.
Farta Xaaji, waxaa rabaa inaan aamino Waxaa rabaa inaan kula fahmo in Ilaahay human kasta oo adduunka ku nool, nin iyo naagba iyo caruurba, inuu ogyahay waxa u roon, waxa u wanaagsan, waxa dantooda ku jirto. Ilaahayna wuu doortay, sax? Inuu Ilaahay markasta wadada uu rabo. Sababta uu isagoo xaas leh, xaasoo isku da ahaan isku dhawaayeen, caruur dhaleen, maaragtay, diintu markaa faaftay, xaaladdu ay iska wanaagsan tahay, Nebigu habeen buu seexday caleyhi salaatu wasalaam.
Sal alay
Wuu ku riyooday Caysha, gabadh yaroo yiriisa oo 6 jira buu ku riyooday. Qayb qaabka ugu riyoodana waxa weeyaan qaab oo sexualism ah inuu
Abaa, inaga jooji mawduuca.
Hadalkayga aan saxdo. Nabiga Caysha wuu ku riyooday inta aanu maad aragtay arkin iyada iyo qofkay tahay iyo ciday tahay aanu arkin, laakiin aabaheed la saaxiib buu ahaa oo waa qofkii ugu horeeyay oo diinta Islaamka maaragtay nebiga ka aqbalay inuu Ilaahay soo diray aqbalay waayo. Okay, so Ilaahay nebigu wuu ku riyooday. Kadib Caysho gurigoodii iyo faamilkoodii buu u tegay iyadoo iska ciyaaraysa. Okay, waxaana dhan waa xadiis Bukhaari ah oo saxiixa. Uu ka doonay, wuxuu yihi Ilaahay baa yidhaahday, Ilaahay baa i tusay oo yidhaahday Caysho waa inaad aroosto oo iisoo risaalowday. Okay, so haddii Ilaahay og yahay, sabab ilmo 6 jira nabigu ku walaalo wuxuu jiray
Waxaas dhan waxaa ka horeeya, runta baa kuu sheegaa, waxaas dhan waxaa ka horeeya inta isweydiin lahayd ah ka murmi lahayn yaa. Marka hore waa inaa aamintaa yaa addoomahan iyo dadkan dhaqdhaqaaqayo neneefsanayo adduun kor saaran inuu Ilaahay abuuray, aysan xidiga ahayn, aysan xidig ka imaanin. Inta waxaa la dhahay alifbeetada Qur-aana laga sixin, Baqra kama saxmo. Yacni halkaas ah waxaa aaminsan tahay in mataqaanaaye ii sheeg
Ana physics baan ka hadla, aniga science baan ka hadlaya marka saa ku leeyahay, laakiin sida kale, okay, Laba qof aa iska keen dhalay.
Science lagu sameeyey. Haye.
Saasna waan aqbali karaa. Laba qof, qof kasta qofaa iska dhalay.
Yaa ku dhex abuuray ubadka?
Xaaje huno.
Yaa ayaga abuuray? Yaa mataqaanaa ubadka calooshooda ku dhex abuuray? Hooyada sidee 9 bilood cunuga meesha ugu jira? Ii sheeg. Labada qof, okay, laba qofaa iska dhalaa tiri. Labada qof cunuga baby-ga hooyada caloosheeda 9-ka bilood ku jiraya oo bartas lugaha, gacmaha, madaxa, xudunta, meel walba lagu yaa samaynaya? Yaa waaye shaqadaas cidda samaynaysa? Yaa waaye? Miis weydiisay? Not science. Science maaha, abayo.
Waa science.
Siduu saynisku yahay? Ii sheeg.
Okay, waxaad ii sheegtaa, Ilaahay wuxuu ku dhahay Ugxanta ragga xaggee ka imaadsadaan? Ilaahay uu Qur-aanka uu ku sheegay.
Oo raggaanu yaa abuuray? Ragga yaa abuuray?
Maya, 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 abuurisa dhaaf. Ugxanta laftigeeda xaggee ka imaadsatay?
Alku weydiiyo su-aala iigu jawaabaysaa. Mawduucaana raba marka horeeto inaa jawaab u helo.
Soo kii feministiga uu ku anfici waaya marka?
Ka feministiga waaba soo gabagabaynaba.
Ma ka jawaabin.
Kan feministiga waa dhaqanaan ku yidhi, waxaa dadka uga soo horjeedaan ee diiniya ma aha.
Ana waxaan ku dhahay 9 jir la guursadaa dhaqan maaha, waa diin baa.
Haweeneyda xaquuqda iyo wax walba ee siisa haddii lagu dhaqmi lahay 100% hadday Soomaali ku dhaqmi lahayd, feminist anagana ma dhex abuurmi lahayn.
Okay, feministiga ma ku dhahaayo dadkan ya waaye.
Fiir, waxaa kuu sheegayaa, feminist waxay kasoo horjeedaan gabar yaroo la kufsanayo. Diin Islaam miyaa ogolaatay gabar yaroo la kufsanayo? Ma
Waxaad ii sheegtaa meesha, okay, halkaa u kaadi. Waxaad ii sheegtaa, Farta Xaajiyey, hal aayad, hal kelmad ama hal xadiis, ama daciif ha ahaado ama saxiix ha ahaado ama Bukhaari ha ahaado, oo kelmadda kufsi oo aan guur ku lifaaqnayn ii sheeg oo Ilaahay uu magacaabay ama axaadiista lagu sheegay. Waa kow. Labo, waxaad ii sheegtaa meesha oo lagu magacaabay xuquuqda caruurta oo keliya oo caruur ah, wax kale aan raacsanayn. Labadaa ii sheeg.
Dhegeyso, aniga haddaa gabar islaama ahay oo diinta Islaamka aaminsan haddaa ahay, ya macnaheeda maaha inaan shiiq ahay oo 100% mataqaanaaye wax kasta korkaya.
Why did Maxaa u baran weyday? Maxaa kaa celinaya?
Adoo hadeertaan maxaa u baran weysa before intaadan diinta iska bedelin?
Waa bartay.
Noo sheeg adi. Ma aqaaniyaa ku dheh, ma aqaani, aqoontii kamid tahay.
Ma jirto.
Haye.
Ma jirto. Ilaahay weligii ama axaadiis oo daciif ama rasuulka sunnadiisii iyo xilliguu noolaa laguma sheegin kufsi weligeed. Luuqadda Carabiga amba diinta luuqadda Carabiga ku qoran tahay weligeed laguma sheegin xukunkeedu. Xitaa haddee lacalla hadday dhacdo ma sheegin. Ninkaagu hadduu ku kufsado, xitaa ninkaad arooska iyo guurka la martay, diintu ma sheegin. Ilmo yar haddii aabihii amba faamilka uu qof ka mida kufsado, ma sheegin. So
Dhegeyso, ani aan hadda caawa dood dheeraan dhex martay, fiiriya.
De waa la meereysatay walaalo, waa la meereysatay.
Maaha.
Uu diinteeda ku rogrogo gabadhaasi, muslimkeedii ay kusoo laabato oo aan la fogeynin, oon la cayrinin, oo naxariis la tuso, oo raxmad la tuso, oo loo duceeyo. Diinta kama xigtaan, weliba diintooda ka badisaa siday sheegtay. Tajwiidkaan aqaanaaya tiri, tasfiirka Qur-aankaan aqaanaaya tiri, diin way taqaanaa, laakiin waxay soo martay ma taqaanaan. Anigu saasaan ku jeclahay, sidaasaan alaafiyo ku leeyahay, sidaasaan hooyo ugu ahay, sidaasaan abaayo iigu tahay, sidaasaan maanta inta kusoo dhaweynayaa ayada iyo kuwo kale oo lamid ah. Qof aan ka fogeynayo hadday diinta Islaamka wax ka sheegtana, diinta Islaamka Ilaahay baa iskale, anna adoon baanahay, iyana waa adoon. Ma fahamtay?
May horta Maamalyuune.
Hala daayo gabadhaas yarta ah, hala daayo, laakiin qoyskiina idinkaa iskale.
Fiir habar macaanto, Haye, dhegeyso, waxbaa kuu sheegayaay. Horta waxaa dareemayaa inaa Inaa anaga gabadha
Anaga naga dhigaysaa. Mataqaanaaye gabadha ku xagxaganayna diinta.
Hal mar sug farta. Gabadha inaa anaga ku dheganahay oo heesana camal baa noola hadloosa. Horta anigu gabar ma heesan. Ani adiga waa isla soconay, qolkaanaa soo wada galnay, labadoodaa wada hadlaaya, waa dhegeysanayay. Anugu gabadhan diinna faraheeda afaaraheeda kalama hadlin, mana la gelin. Ayada unbaa wax ka sheekeynaysa. Anu fikirkeyga ku darsado maadaama meesha saaranayo, ma fahmaysaa? Diinna kama xigno, diinna kuma dheheyna maxaa diinta oga baxday. Annagu ayada ma haysano, wax naga galay ma jirto. Weligay ma arkin, caawa igu horeyso. Dhibaata soo hartay, dhibaato hadday noqoto, annagaba dhibaatadan haysata Ilaahay baa og. Culays maskaxdeena ka weyn baa nahaya, laakiin culays.